Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu u tahriibo, ma arkayse, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ma arkayse, halkaasi uu doonayo inuu dagaal ka rido. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii Cabdisalaan waa uuna soo wacayba, hadda wuu nala joogaa. Salaamullaahi calaykum, Cabdisalaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawayaa birta inoo saaran.
Cabdisalaan, ra-iisul wasaarihii ma imaan kardhid baa la yidhi magaalada Kismaayo. Isagana wuxuu leeyahy waan u tahriibayaa. 490 askari buu diyaarsaday, dooman buu ku baxayaa sida qorshihiisa uu yahay. Maxaa Xamse Cabdi Barre muxuu u tahriibayaa? Waa ra-iisul wasaarihii dhammaa.
Dee qardajeexii uu sheegi jiray buu ku soconaya hadduu tiimana midda kale. Dee dadkii hadday yidhaahdaan ma rabno, namana matashid, waxa weeyaan waa burcadnimo. Wixii dembi oo ka yimaadana isagaa ka mas-uula, sababtoo ah dadkii iyo maamulkii muxuu ahaa hadday yidhaahdeen kuma rabno, waxa weeyaan wuxuu meesha la aado waa fawdo. Dembigana isaga iyo Xasan Sheikh baa yeelanaya oo Ilaahay dusha ka saaray, waana la iska celinaya isaga iyo afartiisa boqolba, because waxa weeyaan meeshan doorashaa la rabaa baa la yidhi. Muxuu ahaa Axmed Madoobe isagaa meesha ka taliya, Ilaahay ka sokow. Muxuu ahaa hadduu yidhi anigu mar haddaad hal sano igu darteen, mar labaad aniga wax igu dari maysaane, dadka shacbiyadda baan dhex dhigaya, wixiisaan iska malmuluqdo oo dee Soomaalidu meelay joogta wax waa iska malmuluqataa, malihi doorasho xaq iyo xalaala ka socota malihi. Laakiin hadduu yidhi wixii sharcigii baan ku soo celinayaa, maxay haytoy Xamse shalayna wax lama joogin oo Kismaayo wax hadduu ra'iisul wasaaraha waxaa la yidhi xuushaa waxaa lagu yidhi nebigii dhimeeyey, waxay tidhi rasuulka salawaatullahi caleyhi wasalam. Marka waa mahmaa Soomaalida weeyaan, macnaha matelahaan baa laga soo qaadanaya, wax riyalaya maa dadku yay diin u malaynaya, diin ahaan ka hadli maayo aniga. Marka waxay tidhi markuu noolaaba xaarkaan cuni jiray bay tiri. Ninka la yidhahdo Xasan, ninka la yidhahdo muxuu ahaa Xamse, markuu ra'iisul wasaare ahaaba Kismaayo wax ma tari jirin ama dadkiisa ma u matelin. Markii hadda Xasan sii dhacayay, Xasan baa wuxuu rabaa inuu ku shaqeeyo, ku raxeeyo ama muxuu ahaa dadka Kismaayo khalkhal ku geliyo ama dadka Kismaayo inuu isku diro. Marka Xamsa kartideeda iyo dadnimadeeda iyo xiniyaheedana malo Axmed Madoobe iskama celin karo. Muxuu ahaa Xasanna Kismaayo waxba kama, xabadna wax kagama qaadi karo, siyaasadna wax kagama qaadi karo. Xamse waa la iska celinaya, madaxaana lagu dhufanaya. Muxuu ahaa awalna wax lama joogin, haddana muxuu ahaa wax lama joogo, nin baa ku shaqaysanayo. Waxa weeyaan isaga waxaa la rabaa guduntii wax goynaysa inuu noqdo, daabkiina waa Xasan weeye. Marka Xasan waana laga sheeya, waana laga sokeeya, waxaan horey buu u maleegayay.
Marka waxaad leedahay horta anagu waxaan ognahay in Kismaayo duulaan lagu yahay, cir iyo dhul iyo badba. Marka Xamse Cabdi Barre hadduu tahriibay, hadduusan tahriibinba, waxaad leedahay waxba kama qaadi karaan isaga iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa uu ka qaadi kara lama arko. Muxuu ahaa beesha caalamkana meesha way joogtaa, ciidamo peacekeeping oo Kenyana waa joogaan, oo weliba Soomaali u badan, oo weliba qabiilka Ogaadeenaya u badan oo Kenyana. Ciidamo Itoobiyana waa joogaan oo weliba Ogaadeen u badan, kuwii Ogaadeen oo reer Jubbalandna waa joogaan. Marka waxa weeyaan Xasan waa meeshuu ku jabi lahaa weeyaan ama ku fashilmi lahaa siyaasad ahaan iyo cudud ahaanba, waa meeshuu ku fashilmi lahaa weeye. Marka kan doqontaaya lasoo dirayo aan waxba la joogin oo meydkaana, meydka awal meyd beena buu ahaa, laakiin hadduu marxuum rasmiga noqonaya hadduu Kismaayo isku soo aado. Nin capacitigeeda ama jabhadayn kara ama kartideeda ama aqoonteeda ama aragtideedana maaha. Waxa weeyaan aniga labadooda waa ii siman yihiin, laba nin oo bahalkii waa, laakiin dulmigaan diidanahay. Muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo Xamse waa ii siman, laakiin waxaan ogahay labadooda inuu karti badan yahay ama dadnimo badan yahay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe. That's why baa wixii nool baa ku nooleeyaa la yidhi. Muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xamse meeshuu joogana wax kama aha, meeshuu imaanayana wax la imaan maayo. Marka waxa weeyaan waxba aan waxaan kula talinayaa, maxay haytay meeshaan waxba ha isku soo lagoynin adoo nin u shaqaynaya weliba. Xasanna gurigiisaa baay, dagaalla hadduu bilowday, maxay haytoy waddankiina dagaal buu gacanta u geliyey, cid uga footo xunna male. Xasan oo waxaa arki doontaa ama maxkamadda Heeg la soo saaray ama Soomaaliya lagu dilay. Bal kelmadda aniga maanta iga qor, ama waa la dili doonaa ama Heeg baa lasoo kariya, sababtoo criminal weeye. Wuxuu galay muxuu ahaytay dagaal buu galay, waxaa dadka isagaa isku diray, Puntland buu isku diray, waa qoranta rikoorigi weeye, kuwaanuu isku diray. Muxuu ahaa Somaliland buu soo shaqeeyo, isagaa soo hogaamiyey. Wixii dagaal ka dhacay oo gobollada dhexe ka dhacay isagaa u dhacay. Maxay ahayd Dhuusamareeb buu fadhiistay oo muxuu ahaa.
Muxuu ahaa, dagaal siyaasadeed buu u fariistay. Dadku waa wada garanaya. 2 bilood buu fadhiyay. Labadaa bilood Habar Gidir buu u yeeray, wuxuu lahaa Dhuusamareeb oo halkan dagaal ka gala. Markay soo galeen, Xamar buu intuu qaatay u dabamaray jiingadihii iyo guryahoodii iyo xaasaskoodii buu dabamaro, duraandigta ka dhigay. Waxa uu ka shaqaynayo o dhan ummadda inuu baabi'iyo buu doonaya. Marka annagu waa fahmaynaa, dadka uu dabamaryeynayana ma nihin, waa u jeednaa, indheheennuna muxuu ahaa waa kala haynaa. Anugu markaan hadlayo, Soomaali maanta loo hadlaa ma jirto, magaca Soomaaliyeed oo dowladda ma jirto. Qolo walbo, haddaad Mayland tihiin iyo haddaad Puntland tihiin iyo haddaad muxuu aha Koonfur Galbeed tihiin, isku leeyahay. Xasan qabiil buu iskugu dhurtay. Wixii muxuu ahaa, maxay waxa dowladda wixii lagu sheegaya waxa iskugu dhuratay, maxay hayto fidmo. Nin walbana maanta qoriguu haysto Xasan buu haystaa iyo Damal Jadiid, because waxa weeyaan fidmay ka shaqaynayaan. Marka waxa weeyaan dadka maadaama ay fidmo u shaqaynayaan, in la baryi maaye, xabad baa la iskaga celinaya, xabad baa la iskaga celinaya. Waxa baryo ma jirto iyo muxuu ahaa iyo bahalkii. Waxaan dadka horey bay usoo daashadeen, xabad usoo daashatay, dhibaato fara badan baa laga soo maray in Soomaaliya laysku soo celiyo. Wixii laysku soo celiyey oo intaas kharash galay oo beesha caalamku kharash ku bixisay oo ciidamo shisheeye la keenay oo wax walba oo xarga laysku xiray, Xasan wuu ka furfuray, wuxuu ka doorbiday qabiil iyo dadka isku diro. Laakiin maanta isagaa ugu taariikhi bahalkiisa, waana dembiile number one waaye. Muxuu ahaa, maxkamadda caalamigana in lasoo saaro waay, sababtoo waxa weeyaan ummadda uu isku dirayo, laynayo oo isagu ka dambeeya, isagaa mas-uula, madaxna meel ka sarreeya ma leh. President of Soomaaliya buu sheegtaa, waxa dhacayana isagaa mas-uuladka. Marka si uu maxkamad ku gafo ama dembi ku gafo ma leh. Maxay ahayd? Marka Xasan waa dembiile, waa international criminal waay.
Waay, gartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadal ka duuban baa jira uu yidhi: "Kursigan waxaan doonayaa jannada inaan ku galo." Haddii kursiga uu doonayo jannada inuu ku galo, gabadhii la gubay Xamar hoostiisa lagu gubay, Luul Sheekhaaleed, uma hadlin. Sidoo kale Kismaayo ayuu doonayaa inuu qabiil, dagaal qabiileed uu ka abaabulo oo laga yaabo hooyooyin iyo caruur iyo ma arkaysa macnihii waayeel inay ku geeriyoodaan aan shaqo ku lahayn. Marka macnihii in dagaal qabiil la abaabulaa, kursiga masaasaa janno lagu gelayaa, sida ra-iisul wasaaraha uu horaan u sheegtay?
Ra-iisul wasaaruhu horta aniga fakarkayga janno iyo naar baba kala yaqaanba, uu iska hadlaa maahe. Jannada iyo dadka waxa weeye aakhire marka la soo taago, dadka labaa loo kala saaraya. Waxna waa la cadaabayaa baa la yidhi, waxna maxay ahayd jannay gelayaan. Dad waxaa jira aan muxuu ahaa labadaa midna ahayn oo dadka Soomaalida afka qalaad lagu yidhahda handicapka. Marka anigu waxaaba u arkaa isagu jannaa ku gelayaa buu yidhi. Kuwa laleeyahay kala doorta naarta iyo jannada inuu yahay baan ba aaminsanahay anugu.
Amuu naartan ugu doortaa danowdi haddana. Tan waa janna, tan waa naar inta la yidhaahdo, aniga tan naarta armuu dhaha. Kala doorta meeshaa waa ku dhexmoonaa armuu dhahaa xogodan.
Waa macquul, waa macquul, aad bay macquul u tahay.
Diirimaadkaan doonaya armuu dhahaa.
Aad iyo aad bay macquul u tahay, aad iyo aad bay macquul u tahay.
Ninka macnihi ehelkiisa hadda macnihi waa u tahriib, waa la dagaalamaa dhahaye.
Hadda nin gurigiis le hooyaday baa futada dab kaga dhajinaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, marka macnihii kursigii jannada ku galaa uu yidhi, macnihii Kismaayo inuu dagaal sokeeyo uu ka abaabulo, janno kama jirtaa leedaha meesha ra-iisul wasaaraha?
Aad iyo aad iyo aad. Hadda dadkaas nabad bay fadhiyaan, dadkaasu hadda nabad bay fadhiyaan, dhibaata kama jirto. Maxay hayto dee siyaasadda waa la isku riixriixaa, waa khasab in isriixriix imaanayo, laakiin fidmada waa hurudaayaa la yidhi. Maxay ahayd toy, qof kastoo ay gaartana ninkii huriya waxbuu ku leeyahay. Marka qof kastoo ay gaarto fidmadaas, haddii meeshaa fidma ka dhacdo, waxa weeyaan Xasan iyo bahalkii baa leh. Maxaa ahayd ra-iisul wasaarena qof kastoo ay taabato, habartii xoogaa orodo xataa waxbuu ku yeelanaya, ilaa fidmada isagaa hurdada ka kacshay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa.
Sarkaalkaasi dowladda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey oo ma arkayse macnihii inoogu warramaya stuudiyaha wareega dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Gabar casiisad oo qaali ah ayaa nagu soo maqan, Hindo Cosoble ayaa la yidhaahdaa, qadka ayay si toosa ugu jirtaa. Hinda, haddaad joogtid soo dhowo walaashay, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhowahay niyo, waxaan u jeeday baryaha qaar film hore aan usoo daawan inuu hadda bilowda haddana.
Haye, filinkaasi noo sheeg.
Ra'iisul wasaare loo diiday inuu tago Kismaayo, waa sheekadii hore, waa wixii dhici jiray sooma?
Haa.
Marka aniga waaba la yaabanaya, waxaa iri kaalay, ma anaa waalan masaxdan baa laga haysayaa kaalay.
Sax. Nabsigaa sida ah, haddii nabsi aa geshid sidiisuu kugu imaanaya marka.
Haddee haa, waaba loo wada jeedaa sooma?
Waxay shalay iyagu samaynayeen ayuunbaa lagu sameeyey.
Wakaa hayaade, marka filim aan daawano waaye. Marka meeshuu tegi doono ma Xamse Barre, Xamse Cabdi Barre talow ma intuu la tegi doonaa? Ma jannada uu sheegayo la geli doonaa mase meel kale? Aniga ma garanayo meeluu la geli doono, laakiin kulley waxaa waaye filim oo horaan usoo fiirsanay dhammaadkiisii, fiinaalkii oo aragnay, xataa fiinaalkii xataa soo aragnay. Marka hadda ayagaa la boodboodaan.
Laakiin doomanaan qaadanaya Kismaayaan qabsanaya maxay tahay?
Waxaas wax ka jira male. Wuxuu qaban kala maray, muxuu qaban karaa? Horta nin iimay ka yimid halkaasi soo maahan, kama imaan Etoobiya. Muxuu hortahayaa in la isweydiiye waaye. Dadaa arkaya dhahay Kismaayo, intuu Kismaayo ka ogyahay? Kismaayo waa la geystay, nin baa geystay oo uu tagay markuu meesha haystay. Xasanna wuu la shaqaysanayay. Haye, nin shalay Xasan la shaqaysanaya oo gabadhii doorashada, guddiga doorashada intuu soo wacay yiri car ku dhacdaa inaad timaado meeshan, haddaad timaado bistoolada madaxa kaaga dhufanaa. Ma ninkaasaa
Haa, Xaliimo Yarey, gabadhii cayrka ahayd ee fikashiiniga Idaacadday ka dhahday, haa, haddaad timaadid waa ku dilayaa way dhahay dhahday.
Haa, gabhaay.
Ani run iyo boon saasay dhahday, laakiin Xaliimo Yarey
Afkeeday ka tiri, abo bistooladan waa ku dilayaa hoo yiri, no car ma imaan kartaa hoo yiri, no.
Waa Danger arrintaasi ya.
Haye, haddii marka nin saas u hadlaaya abo, aani idhahay.
Marka laakiin ra-iisul wasaaraha dadku waxay dhahaan waa maskiin, waa nin Ilaahay Saasay dhahaan.
Intee maskiina? Maya, maya, fiiri, aniga runta markaan kuu sheego, wuxuu isku darsaday munaafiqnimo iyo doqonnimo isku darsaday, waa ifaan sooma, iyo dadnimo la'aan, dadnimo xataa male. Wax maanta loogu darsi karo oo meel laga ani inta fiiriye kor iyo hoos u fiiriyey, waxaa maqli jiray nin dheer dhuglaawe. Wallahi inaan been kuu sheegayn, waakaan yaraa waxaa maqli jiray nin dheer waa dhuglaawe. Qof dheer oo dhugle maba jiraba ya. Qofka wastaan inuu ahaado waaye, yuuna gaabnaan yuuna dheeraanin. Haye, marka owluga dheere laa yanfac waaye runtii. Wuxuu qaadi kara male. Shalay wuxuu ku hadlaya waa loo wada jeeday, waa fahamsama. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka inta meel soo istaaga babliga oo dhahaya ree aakhiraadkii waa afuufna, waa soo baxeen, bal ka waran diinta qaladku ka galaa? Fiiriya.
Raxmaan raxiim.
Muxuu afuufi karaa? Ilaah baan kugu dhaarshay haddana.
Ilaahay unbaa macnihi nafta ku afuufi karaa ilmaha ama qofka.
Hayaad, Ya.
Taasi dembi culusay ahayd.
Kuwa dhintay, kuwa dhintaanba afuufnuu yiri, no, saasaba ku dhahay.
Dembi culus waaye because 4 bilood ayaa nafta lagu beeraa qofka bani aadamka ah.
Waaye, waa ka
Ilaahana amarka soo dhiiba. Ma arkaysa, amarkiisaa lagula afuufaa marka macnihi.
Kadibna waa ujeeday yaari waxay gaareen qabuurihii ay sheeganayeen sooma? Ma ka hadlay hal mar, ma ka hadlay shacabka Soomaaliyeed la barkicinayo.
Marka jannada Jannada uu ku gelayo kursiga waxay ahayd baa leedahay qabuuraha inuu ka hadlo, soo ma?
Haye, hadde haa, indheeja taasay shacabka Soomaaliyeed oo sidaa aragti loo gelaayo taasay ahayd inuu ka hadlo maalintaas.
Laakiin ciidamada la laynaayo iyo qaraxyada dhacaya, madax ra-iisul wasaaraha muxuu jannada ugu geli waayo, uga hadli waayo, iyo gabadhii Luul ninkeedu gubay.
Haddee intee jannada? Waxaas waa been aboofiiri. Aniga dad waxaan arkaya dhahayo waa shiikh. Intee shiikh maahan, waa shaydaan, anagaa ku dhahayno.
Marka aamusnaantiisii maskiinnimo maahan miya?
Ma jirto, xaaraam caleyk, abadan meel
Hindaay, hadda hadduu ku yidhaahdo, Hindaay, aniga ma arkayse wadaadaan ahayd, dowladdan xaaraanteeda ma rabo, ma arkayse, macna aan isqudbusiraysan hadduu ku dhaho, ma yeeli lahayn adiga?
Acuudu Billaahi min ashaytaan rajiim. War hay dhahaysaa iyo isoo marin, munaafiq meel uma hayo aniga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aniga maxaa ii abaaraysaa? Ilaah baan kugu dhaarsiiyey, meel hay abaarin, rag baa la waayay walaalo.
Ra-iisul wasaarihii dhammaa waaye.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliy alcadiim. Ilaahayow hays, abadan abadan aan ku iri.
Saa way buu may
Marka laakiin ninkii dhammaa ee kursiga jannada ku galayay Kismaayaan macnihii ciidan u kaxaysana u tahriibaa, ka waran, dadaan dilaa.
Waxaas fata hadda waaba ujeedaa sooma.
Marka Hadday u martana dadku laynaa soomaan, hadday u suurowda xataa.
Jannaan galaa. Dadna waa dilaa, maxay tahay marka?
Aaw miskiinnimadii marka iyo wadaadnimadii iyo jannadii uu rabay?
Wax ka jira male, wax ka jira male, wax ka jira male.
Shacabka in la laayo maa janno lagu gelaya?
Waaba ujeedaa hadee shacabkiaan laynaya, cadaabtana waa isugaysaa.
Waay.
Waa sheekada halkaas leeba socotaa.
Hadda maanta Qaraxa ka dhacay Daynile, ra-iisul wasaaraha janna hadduu rabo muxuu uga hadli waayey qaraxaasi? Dad baa ku baaba'ay.
Ma ka hadlaayo, ma ka suu uga hadlaa?
Waay, mase gawaa guutooyina lagu laayay ciidamada ah, muxuu uga hadli waayey janna hadduu rabo?
War taas maxaaba, war xataa laamiga bugta ah oo wadooyinka la saarayo oo roob tis hadduu yidhaahdo qarxaayo, heedhe muu ka hadlo, uu dhaho waxaan laga daayay dadka meel kale, maxaaba ka wadaabo ya aadan. Waxaa u furan ninkan waxyaalo badanaa u furan uu ka hadli karo, laakiin janna ku galaa, maxaa la dhihi jiray, ra'iisul wasaarnimada qofan kuula dheh, wuxuu janno ku galaayana male. Ani janno iyo cadaabna uma haayo, u haayo, raalli noqda inaa caytama ma rabin, laakiin mararka qaarkood markaa ujeedo waxyaalaha wadanka dhacay, dadkan say u dhaqmaayaan, waxaa ku qabanaya ciilaa ku qabanaya ba way fahamta sooma?
Aad iyo aad.
Waxay isweydiinaysaa maxay yihiin wax, miyaysan dad Soomaali ahayn, miyuusan qofkan muslin ahayn? Waa isweydiinaysaa Walaalkay, xaqiiqda markaan ka hadalno.
Waay. Hindaay, seed u aragtaa Jacfar oo xildhibaanada federaal ka mid ah, hadda maanta Cabdibalayaal u damcay Badbaado Qaran inuu ku abaabulo Shabaaba u adeegsaday Xasan, dhexdaa loo galay, wax la qabsaday, wax la
Jacfarkii la sameeyey ma sheegay sida Jacfarkii la sameeyey?
Ha.
Haa, waa ku waraa la ii sheegay in la sameeyey gabadha waa ku qoslay.
Islaantiisa loo soo adeegsaday oo sarkaalad ahayd, way faafrikaysay.
Haa, alla aadanow, aadanow, fiiri, wallaahi inaan been kuu sheegeen dadka markaan fiiriyey, wallaahi waa iga
Waa la istaatikaynaya, laakiin macnihi dadka dowladda u shaqeeya iyagaaba is cunayaba.
May waxa Haa, waaba ujeedaa, waa ujeedaa soomaa.
istaatikaynaya.
Fiiri, mid kasto midka kaleu dabin qoolayaano.
Bismi illaahi raxmaan.
Midba midka kaleu dabin u dhigayaa. Ka war, aaway dadnimadii? Aaway muslimnimadii? Aaway soomaalinimadii? Aaway ya?
Waay, ugu dambayntii Ugu dambayntii, ma arkayse, Hindaay, Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod ma ku guulaysan karaa sida qorshihiisa hadda uu yahay?
War intee joognaa? Walaa xawla walaa quwata, wax uu keeni kara male, shacabkiiba isagaa barakiciyay, yaa dooranaya?
Laakiin Somaliland shalay waa mucaaradsanaa inay lahaayeen, haddana way u hambalyaynayeen, maxaa waaye?
Waa ujeedaa, dadkay dabayaan sooma? Ma maqli jirta ninaad dagaysid, ninaad dabin uqoonaysaba waa la isu kala daadiya saysa kaaga didan, ma maqli jirta?
Aad iyo aad, isu daadintii waay.
Ha, waa ifaan.
Canaantii geelana ku dhacday, sax.
Waka haye, marka waxay taraysa male, waxa waaye wax ay yihiin male, wax ka soconayana male, waa ujeeda islaamaha baarlamaanka.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud daraad Baydhabo isku maqiiqaayay, erga u dir, kan u dir, taliyashub u dir, haddana Kismaayo la isku maqiiqayaa. Marka Kismaayo ma arkayse macnihi ma danbay u hayaan mise meeshaasi inay Fashilmaayaan ay u jeedaan?
Waxay u hayaan male. Wax ay u hayaan male, fashilka halkaasoo uga bilowday. Aniga mid kalaan walaalo waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Aniga lafta garan waxaan ka qabay hami weyn ayaa igu jiray runtii, waa fahamsama, laakiin markaan Xamar inuu dhex fariistay oo maxaa la dhihi jiray Meesha maya, inuu dhex fariistaan ogaadee, waa ifahansama.
Hadda Xamar ma joogo laakiin. Hadda wuu ka tegay, hadda macnihi Kenya joogaa.
Uusan juuq dhahaynin. Uusan juuq dhahaynin, waa ifahansama, uusan hadlaynin, waxaa maniga ma garan kara meel waxaan ujeeda Qoorqooro intuu isqaad
Laakiin hadda hadduu Baydhabo yimaado oo hadla, ka warran, dagaal halala gala uu yidhahdo Xasan iyo maamulkiisi, rejiimkiisi?
Halala galo waajib markaas, haa, bismillah, saafahana la soo baxayna dan ku sheegayno. Waxaan ujeeda Qoorqoorkii oo dhahayaa doorasho qafiicada yaa diidi kara, manala soo waxyooda kuyi, muxuu qaban karaa? Allahu akbare, yaa Ilaah baan kugu dheershay, ninkaas muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa male. Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaaliya isku tashta. Waa ujeedin maanta dadnimadiinii, dalnimadiinii, dowladnimadiina meeshaa maraysiin, waa ujeedin. Aniga ma dhahay qof hala dili, ma dhahay, laakiin waxaa waaye ninaan sharci kaa celin shantaada kaama celiso.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Hinde Cosoble, gabadhaasi u dhalatay beesha Habargidir oo wadaniyadda ah, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Hindaay, waa ku mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse aad fekerkaaga noola wadaagtay. Poland ayaan aadi doonaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Poland walaal ayaa naga soo wacay, Qaaraddan Yurub waa soo dhaweynaynaa haddii uu joogo. Waxaan isku dayi doonnaa in, ma arkaysa, isagana ra'yigiisii meeshaan hadduu ka dhiibanayo aan u gudbino. Waa isagaana soo wacay marka hore, annagana dib aan ugu celinay. Haddii walaalkaasi uu joogo waa soo dhaweynaynaa, hadduusan jooginna waxaa weeye waana ka gudbi doonnaa haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo. Isla walaalkii meeshaan ka hadlay ayaa nagu soo celiyey, waxaa kusoo dhacay ma naqaano, ma arkayse, ra'yigiisii ayaanu eegi doonaa, ma arkayse, macnihii hadday wax u dhiman yihiin walaalkaasi isaga ah, ma arkayse, macnihii ma qabanayo. Waa ka gudbaynaa biidni Illahi baari. Linekan baarayaa, dhowr qofood oo isoo wacay way jiraan sidaan u jeedo, laakiin ma arkayse macnihii hadda sidaan arko dad xaadir ku ah qadka maahan. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, dad baan waxaan arkaya magaalada Garoowe dukaan ku yaala ayaa waxaa la yidhi, baa la yidhi, raqiisa laga dhigay cuntada wixii meesha yaalay, markaasay dadku xoomeen. Ceeb ma ahan Yurub tamba, ma arkayse, dukaankaasi waa raqiis haddii la dhaa dadka way aadayaan. Yani dadaa waxay leeyihin Garowe baahiyaa ka jirtaa, dad waxaas layskuma ceebeeyo. Soomaalidu waa dabaalo. Yurubtan hadda aan joogno, dadka laandheerayaasha sheegtay iyo kuwa aan sheeganinba waxaa jira, ma arkaysa, macnihii meelo dadka kaar inta la siiyo, yacni cuntada dukaamada, qudaarta iyo roodhida, ma arkaysa, macnihii hartay oo yacni maalin iyo laba maalmood ka hor ahayd lasoo ururiyo oo la keenaa jira. Xataa dadka dalka u dhashay, markaasi dalalka u dhashay ayaa saf usoo gala, dadka dan yartaa lagu caawiyaa. Marka dad waxaa jira shaqaysta oo haddana meeshaasi Soomaaliyo aada, dad qaxooti ah sharci haysta aadaa jira oo toddobaadkii hal maalin, Arbacada oo kale, Khamiista oo kale ama Salaasada oo kale saf u galaa jira. Ma arkaysa, qudradaasi macnihii yara macnihii yacni 100% ba xumaanin, laakiin qudradaasi macnihi dukaamada ilan moogtahay waa la shaandheeyaa, mar walba fresh ayaa la gadaa, iyo rootiga wax yar 2 maalmood gadmi waayey, waxaasaa dukaamada laga soo ururiyaa si dadka ay u noolaadaan oo macnihii aysan u gaajoonin. Dadkii safka u galayay Soomaali waay, way ku jiraan, dadka dalalka Yurub u dhashayna way ku jiraan. Kosovo daraad maraan wareegayay waxaan arkay meel dowladdu dadka ay ku quudiso, ay ku caawiso, oo sidaas oo kale ah dadka dalalka u dhashay dowladda kabaysa. Marka haddii la yidhaahdo dukaan jaban baa meeshaa yaalla, Yurub ba waa la yimaadaa, caawinta waa la tagaa. Maxaa ku jaban haddii Garowe la yidhaahdo macnihi dukaankan dhar jaban iyo cunto jaban baa la keenay, dadku saf inay u galaan, ma waxaasaa laysku ceebeeya? Ceeb miya? Haddii la yidhahdo dukaankan $1 weeye shaygii yaalla, gal wax ka gado, waan aadaya. Adduunka waa economy, dhaqaalo waay. Marka baraha bulshada waxaan arkaya dadku ceebeynaya, ma arkaysa, dadka reer Puntland way gaajoodeen, ma arkaysa, macnihii dukaan raqiisay saf u galeen. Wax ticketka xataa mid walba midkuu ka raqiisayan la gata adduunka. That's normal. Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow.
Macnaheedana waan ku salaamay adiga khayrta kale meesha ku jirta. Arrintaasna way jirtaa oo dee galbeedka sida Maraykanka oo kaleba maalin bay leeyihiin, maaragtay, la dhaho the Black Friday, waa jimcaha ugu dambeeya bisha November, oo hadda jimcaha dambe weysaan jeclahay, kuma ka soo socda kasii dambeeya weeye. Dee Maraykanku waxay yeelaan dukaamadii, maaragtay, wixii la gadayay oo dhan ayaa, maaragtay, wixii la gadi jiray $500 habeenka waa $100 ama $80. Marka Maraykanku waxay yeelaan saf bay u galaan, xataa wax kale iska daaya, iyadoo barafku da'ayo iyo habeenkii seexdaan. Marka annagu waan ku shactiraysan jirnay markaan yaryaraan meeshii, waa 30 sano ka hor dhow mar moogtahay, waxaan dhihi jirnay, war dadkani macnaha ma $20, $30 ayaa caaw dhan baraf kuu jiray oo hyperthermia iyo qabow igu dhici. Marka waa wax iska caadi bay macnaha u noqotay. Waxaadna ogaataa waxa meelaha la keeno waa wax si gooniya loogu sameeyey holidayga, xataa quality ma lahan, waxa weeye gebigeedo dhanba waa iska dhacaadiya.
Laakiin Dad Soomaaliya jooga in saf ay u galaan dukaan la soo jebiyey alaabtiisii in lagu ceebeeyo, ma ceeb baa waxaasi? Yurubta macnihii dadka reer Yurubaa macnihii saf u gala, dadka qaxootigaa saf u gala, ma arkayse, macnihi qualitygooda uu yaray.
May, taas waaba sharafe.
Laakiin waxaan ka wadaa waxaan way jaban yihiin, kaalay haddii la yidhaahdo dadku ay isugu tagaan, ma lagu cayn karaa gobolkaasi iyo dadkiisii?
Maya, niyo waaba sharafe, dad dowladda waxaa sameeye, soo ma ogi? Wallahi oo billahi dad dowladda waxaa sameeya.
Laakiin dad waxaan arkaya macnihii u isticmaalayo dacaayad, alla way gaajoodeen.
Oo maaragtay Waa caqli naaqus, waa caqli naaqus.
Ma dhowin.
Waa dad tuuga.
Ma dhowin.
Waa dad tuuga.
Aniga ra'yigayga ma dhowinaan qabaa.
Waa dad tuuga Maaragtay, waa dad tuuga oo hadduu Ilaah kuu rooyahay aan sharaf iyo ciisi lahayn. Niyo fiiri, inaad wax sadaqaysato mar kasta lama noqdo balaayo hunguri weynu imaan laha.
Marmar way fiican tahay dadka inaad macshiirada qiimaha ka dhinto ood aakhira u geysato, ma ogtahay? Marka waxa ila waxa la isku caayo maa waa dhaqan xun weeyaan. Qofka waxaa sameeyeen ee dukaanka dadka danyartaa u furay, qiimihii jabiyeen, waa qof caaqila, waa qof mas'uula, waa qof reer boqor ahaan jiray. Wallahi, wallahi, tuug oo dhan dadka inuu dhacun buu rabaa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo uma dhin? Adaa iga cilmi badan. Anigu sicir ma goyn karo. Sicirka markuu kululaaday sicir Ilaahay unbaa gooya. Qofku wuxuu rabo siisan karaa xoolihiisi, laakiin ganacsatada waxaan leeyahay dadka u naxariista. Soo uma dhin rasuulka?
Kumbulele nebigu uu reebay sal Allahu alay wasalam in sicirka la gooyo oo saas oo kale. Hase yeeshee culimada macnaha culimo maahana dee, waxay tahay macnaha shareecada iyadana haddii bilmatalan magaaladan cunto yar aad iyo aad u yar ay taallo, waxa weeye waa in dadka loo qaybiyo siday u kala qaadan lahaayeen oo dowladdu gacanta ku dhigto oo dowladdu maamusho, oo sicirkiina waa la dhimi karaa. Waa haddii dowladdu hayso baytalmaalku noqonaya, sakadii baa laga bixin, sadaqadii baa laga bixin. Laakiin xadiiska nebiga sal alla alay slam macnaha waxa waaye ganacsatada caadiga, nebigu wuxu uri sal ly slam yaan sicirka loo goyn, oo ninkii qubuskiisii rabay inuu gado bilmatalan 10 senti oo kale iyo kii rabay 15 senti iyo kii 20 senti ha tartamaan, waa free market. Fiiri aadanow, waxaan nimankan galbeed ku dhaqmaan oo dhan islaamka yimid.
Laakiin naxariisuu ku daray rasuulka ganacsatada, wuxuu yidhi u naxariista dadkiini. Ani sicir ma goyn karo, yidhi, Ilaaha goyn karaa.
Naxariista macnaha nebigu wuxuu jeeday sal ly slam arrintan hadda Garowe ka dhacdo oo kale, dadka ka daaya maaragtay sicir bararka iyo dhacan caadiga. Marka waxaanay dhahaan galbeedka free marketka ama suuqa xorta islaamku ka yimid.
Aad iyo aad. Sayid Cabdiraxmaanow, ra-iisul wasaarihii wuxuu u koraysan yahay Kismaayo, dooman buu diyaarsaday iyo ciidan. Macnihii muxuu ka tari karaa macnihii inuu ku qabsado dooman Kismaayo?
Aadanow, arrintay soo gelayso waa taas. U malayn horta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaa la baabiyey horta doonyamaynaa lahayn. Marka su-aasha meesha taallaa waxa weeye, doonyahan xaggee laga keenay? Anu waxaan u malayn waa doonyihii Xuutiyiinta. Axmedoobe warkaasaa gaaro ma garad. Waxaa laga yaabaa, wallahi, wallahi, waxaa suuragala in doonyahaas Xuutiyiinta laga soo kiraystay, waayo nimankaas aad ogtahay hubka black marketka iyo waxaan oo dhan waa rag iska mirqaansan, macuusir baa la gaabsan yahay, tooriyar baa u xiran, badda hadduu gala xataa dabaal buu ga bixi karaa dhinaca kale. Marka waxaa suuragala in shan lix doonyood laga soo kireeyey. Marka Axmedoobe waxaan leeyahay diyaaradaha yaryar dharoonka, kole dharoonka weyna ma haystee, dharoonka yaryar ee filimaanta lagu duubo, bal niyow intaad rag shaqaalayso, hadday xataa yihiin kuwan iska jiriga oo qayila, waa inay xeebaha kaa daawadaan. Dhinaca kalena wuxuu ka meesha keliya hadduu marka aan dhehe hadduu Baraba ka soo degay iyo meelahaas dhulkaa u dhow, maaragtay Kismaayo xaggeedan waqooyiga ee xagga Barawa, dee nimankii baa fadhiya. Kismaayo waa godoosan tahay, Axmedna sidaasuu habi ku yahay. Marka isbaara kuwaasaa taalla. Marka laakiin meeshu ka soo degi karaa waxa waaye waa airboortka Kismaayo iyo ilaa iyo maaragtay meesha loo Raasgamoon inta udhaxaysa. Beesha halkaa degan ee maqaabilka la dhahana ee degmada Badhaadhana way taageersan tahay Xamse, waana ku kacsan yihiin. Marka ninkan kale ee Axmedooba, marka dee ma naqaan doonyihiisi Yamantu inay khadka la gu'i doonto, Indian Ocean aadi doonaan. Anu waxaan u malaynaya doonyo Xuuti baa la keenay. Marka kuwaasna u malayn maayo maaragtay inay meel tegayaan aniga oo dhiig kala mudaadinaya. Midda kale Xamse hadee waxa waaye macnaha caqli uu leeyahay, hawl leeyahay kuma socday. Waxaan waa Xasan, waayo waxaad ogaataa Xasan haddii laga guulaysto waa ku daayey, Axmedoobe hadduu guulaysto Xasan waa ku daayey. Laakiin haddii Axmed la jebiyo ama wixii systemkiisa la baabiyo waxaan oo dhan, Xasan wuxuu noqonayaa tooraha guriga. Marka arrintani Xasan waxay u tahay do or die, ama khadka ka bax ama guulayso.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii marba meel bay isku maqiiqeen. Mar waxaa la isku maqiiqay Muuse Biixi, mar Puntland 24 casho ay ku burburi, mar waxaa la isku maqiiqay Dhuusamareeb, mar Baydhabo waan ogeyn, mar Hiiraan Jayte, marna hadda Kismaayay taagan tahay. Kismaayo ha noo imaanina, isma gelayno iyadoo la yidhi. Macnihii sababta loogu tahriibayo maxay tahay? Loo daba joogo, guddi loogu diraayo, erge loogu diraayo, maxaa gala meeshaas?
Hadde waxa weeye Xasan ma rabo in doorashada lagala wareego. Horta waxaad ogaataa systemka federaalka adduunyada Ilaahay meel doorasho ka dhacdo federaal gobolaysiya oo dowladda federaalku maamushaa ma jiro. Hadda Maraykanka state walba isagaa doorashada maamula, madaxweynaha iyagaa doorta, xubnahooda iyagaa soo doorta. Dowladdii federaalka waxa iyagu soo doorteen baa loo keenaa. Joe Biden awoodu ma lahaan xataa inuu hal meelaha laga codeeyo ee kioska ama meelaha boothka, election boothka ama dukaamada guryaha yaryar, meelaha yaryar laga codeeyo awood uma laha inuu xiro. Waana sharciga constitutionka Maraykanka. Ka Soomaaligana saasoo kale u ahaa oo Professor Jawaari baa ka mid ahaa dadkii adduunyada soo maray Ee sharciga doorashada wax ka qoray. Marka arrintani waxa weeye ninkii Xasan ahaa oo raba inuu keligii taliye noqdo oo doorashadii guddi u samaysto, waxaan oo dhan maamulo, uu rabo inuu nacmleel keensado. Maamulka Jubbalandna wuxuu rabaa inuu keensado maaragtay Xamsihiina lahaa dee kursigan jannaa ku geli ee hadda Hinday noo sheegtay inuu xaalkiisu cadaab ku gal leeyahay. Marka waxa waaye ujeedadu waxay tahay in Axmedoobe khadka laga saaro oo isagii Xasan kala baxaan. Waxaana hadda muuqata Axmedoobe iyo Xasan markay kala bixi lahayn baa lasoo gaaray. Waa labadan oday waxa waaye waa isku jiitameen. Axmedoobena magar buu leeyahay, haddii wixii sharciga ahaa buu ku taagan yahay. Xasanna hore u yaqaanaa, horey hore u soo ogaaday. Xasan daliil aamini kara maaha. Marka maalinkan maanta hadda waxa waaye Axmedoobe dhoolatus military buu weyn buu Kismaayo ka sameeyey, Zulu qoryihii suugii laba dhuumood loo keenay, hub kale oo technico badan buu keenay, dee aad buu isku diyaariyey. Marka waxaan u malayn warkeenana hadda waa gaaray in doonyihii dheereeyey ee Xuutiyiinta Iiraan siisay ay soo socdaan. Meel kale kolley meel kale ma ah, waayo markab caadi ah dee kuma imaan karo, meel dheer baa laga arkay, waa loo diyaar garoobi. Hal qori fiiri, qoryahan laba dhuumoodla zuubadeed baa la dhahaa, maraakiibta dagaalkaa la saari jiray niyo. Marka haddii xeebta loo dhigo qorigaa suuga uu ka dhex baxaya, wallahi Yamantii iyo macaltuuridoodii iyo jaadkoodiiba badday gelayaan.
Waay, laakiin juqraafi ahaan Kismaayo waa taqaanaa. Ra-iisul wasaaraha haddii doomankii ciidamada Xamar uu kala baxa habeennimo ay noqoto, ma arkayse xaggee buu kaga degi karaabaa is leedahay magaalada Kismaayo si uu u galo?
Istaraatiijiyada waxa weeye horta macnaha Barawa hadduu ka dejiyo haddii ma lugeyn karaan oo nimankii baa dhexda ku jira. Marka goob weyn buu ka dejin karaa, ila goob weyn laga bilaabo ilaa Raas Gambooni dhulka dekeda Kismaayo kama dejin karo, waayo maraakiib ganacsi cid unbaa sheegaysa, qof unbaa arkaya. Kolow xataa maaragtay Axmedoobe dowladda Kenya codsado in diyaaradaha maaragtay wax basaaso loo kormariyo oo kaamirada leh oo saa u kormaro oo saa u socda. Marka waxay u badan tahay inuu maaragtay meesha la dhaho Goob Weyn ilaa meesha ka dego degmada Jamaame u badan tahay inuu ka dejiyo, maadaama degmada Jamaame beel ahaan dadka Axmedoobe ayna degin. Marka degmada Jamaame ilaa Kismaayo, ama waxaa kaloo suuragal haddii dhulkaa ku fashilmo inuu dhulka dekeda airport Kismaayo gadaashiisa ilaa Raaskambooniya oo degmada Badhaadha ah inuu maaragtay areada ka soo galo. Waa wax macnaha la qiyaasi karo qofkii kaartada military waxaan yaqaana dhulkan aqoon u leh.
Waay.
Hase yeeshee siday tahayba
laakiin Jamaame iyo dhulkaas hadduu ka dego ra-iisul wasaaraha ciidankiisi, sow tahriib ma aan marka soo ku geli maayaan tahriib Kismaayo?
Waa tahriib caadi, bismillah, waa tahriib caadiya, waa tahriib caadiya. Laakiin waxaa la yaabanaya doqonnimadooda seed adoo qori ah ka xataa maaragtay hadduu la kuna xataa BKM dabajiya hadday wataan, waa tahriib caadiya. Waayo dee nin suu iyo baroon wata iyo maaragtay hadduu la kuu ron yahay kuu soo diyaariyey dashiiko kalama hortegi kartid, meel dheer baa laga arkaa. Gaariga technicana ee suuga saaran yahayna uu ka awood badan yahay ciidanka infantryga oo dhan. Marka anigu waxaan u qaatay kan inuu yahay tahriibkii maca Libiya macal dilkeeda badii maaragta Talyaaniga nin rabo inuu dabaal ku galanayo oo jasiiradda Maalta dabaal ku gala.
Guddiyaa la diray, ergaa la diray, intaba Kismaayo macnihii doorashada inay joojiso loogu baaqahay. Haddii xaalka uu taagan yahay iyadoo warqad lasoo saaray isma galno waa kala go'nay Axmed Madoobe uu soo saaray, weli macnihii la quudaraynayo in loo tahriibaba oo meesha sidaas lagu galo oo lagu dagaalamo, dan intee leeg baa kaga xiran Kismaayo Xasan iyo kooxdiisa?
Wallahi dan weyn baa uga xiran. Saan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, arrintani waa Xasan ama aniga leywaa ama Axmed lawaa. Isaga iyo Axmed meesha hadda ma wada joogi karaan, waana iska caddahay. Haddii maaragtay meeshaas ninkan dee ra-iisul wasaaraha u iyo maaragtay Xamsaha ee nalaha kursiga jannaan ku geliyo, u malayn maayo Xamse naftigiisa inuu saa ugu dhiiraan. Waxaan u malaynaya ciidanka waa lasoo xasuuqi doonaa. Ugu yaraan waxay tahay in la dhaho Axmedoobe ciidankii qaranku baabi'iyey, meesha gurbaan beena laga daba tunto. Xamse hadduu tagana wuxuu rabaa in maaragtay Xamse victim laga dhigo, la dhaho ra-iisul wasaare qaranku Kismaayo ku xiray, waa saas, waa ninku saasa, waa ninba saasa, saas u yeelay. Macnaha waa saraab waxaan. Ama wuxuu rabaa saaxiibow in Axmedo in ninka la dhaho ra-iisul wasaare Xamse naftigiisa lagu dila Kismaayo, uu halkaa maaragtay civil war ka dhex rido, beesha Absame ka dhex sameeyo.
Ilaan haddii lagu dhex dilo civil war a imaanaya, sax?
Civil war baa imaanaya, aad bayna u badantay. Inkasta oo nasiib wanaageena laba jirib ogaadeen ayna kala hayn oo laf hoose isla yihiin, lix bay kala tirsadaan, aad bay isku dhow yihiin labadooda reerna, degmada Afmadoo bay wada degaan oo wax kala weyn maaha.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud labadaba way ugu badisaa. Haddii doorashada la qashqashaado oo lagu guulaystana waa siduu rabay, haddii meesha dagaal sokeeye uu ka dhacana waa siduu rabay isaga mar walba.
Haa, mar walba suu rabay. Waxa ugu weyn uu rabana waxay tahay in ninkan la khaarijiyo. Xamsuu raba inuu isku horraqaajiniyo.
Xamse kitaab buu u maray, daacad buu ahaa, ninkan si u dhaqaajiyo leeyahay.
Laakiin Meesha Xamse hadduu u tahriibo, meeshaasi dagaal sokay uu ka dhicaya soomaan, ama ha ku dhinto ama yuusan ku dhiman.
Marka anigu waxaan u malaynayaa Wallahi tahriibka Xamse hadda wuxuu la mid yahay nin yidhi maaragtay Talyaaniga iyo jasiiraddan banaanka ee Maalta la dhaho oo Mussolini haysto ayaan dagaalka labaad u tahriibi, waxaan qori ahayn kama horeeyo. Marka Xasan shirqoollo badan buu meesha ka wataa.
Ha, laakiin mar haddii mar haddii meeshaas isku dhac uu yimaado, macnihii waxa uu raba waxaa weeye dagaalkaas sokeeye dunida inuu yidhahdo meeshaan isku dagaalay, doorasho ma ka dhici karto, ama haddii ra-iisul wasaarihii la dilana, ma arkayse, macnihii arrinta wayba sii cuslaanaysaa.
Ujeedaduna waa maaragtay inuu ninka soo
Marka isaga mar walba dagaalada iska celin ayaa iska celi buu ku caanamaalaa, sidaasuu doonayaa ra-iisul wasaaraha uu u dirayaa marka, soo ma?
Aadanow, la taliya siyaasadaa tahay, hadda waad sheegtayba. Ninkani wuxuu rabaa inuu ka hortago, uu dhaho doorashadaas haddii meesha dagaal ka dhaco, uu dhaho nabad maaha, waayo waa wuxuu Muuse Bixi aad u rabay inay Habar Jecle iyo nimankan Dhulbaanta isku dhamaadaan, ama guud ahaan Hartiga iyo Garxajsi, Hartigoo dhinaca iyo Garxajsi iyo Habar Jeclaa isku dhamaadaan, kadibna uu dhaho gobollada bariga Somaliland doorasho kama dhici karto, laakiin waa la baajiyey. Hadda Xasan filinkii oo kale wadaa, waa borobisaad sheegtay, meeshii waa la isku dilay, ciidamaa lagu dhameeyey, ra-iisul wasaarahii baa lagu dhaawacay. Xataa ma ogin, xataa maaragtay nin dheer oo Xamse u egin inta meesha la geeyo lagu dhaawaco, lugta laga duuduubo. Firi kooxdan meesha filmaanta aad bay u jiraan. Waa firi psychological, waa inaad fahamta nimankan in la dhaho ra-iisul wasaare baa lagu sameeyey, UNT waxaa laga gado, si kasta ay noqotaba waa in Axmed Madoobe doorashada laga dhooqeeyo, laga fool xumeeyo, laga wasakheeyo. Hadduu ilaah kuurinaya la dhaho meesha foolxumaa ka dhacday, UNT saas weeye, booba ormalaha filim kalaa la bilaabi rabaa ee Kenya nagu soo duushiya, Kenya cadowa, sheekada Etoobiya ee maaragtay saas oo kale ah. Marka say tahayba Xasan dhinac kasta oo loo rogo isagu wuxuu rumaysan yahay inuu guul ka helayo. Haddii ciidanka la dhameeyana, Soomaalida qiira Jabaanka in la dhaho ciidamadii ndi commandoski baa la dilay, saas saas, iyadoo doonyihii Yeman laga keenay iyo Xuutiga la qarinayo. Marka waxaan oo dhan waa shirqool Xasana. Hadee Xasana shirqoolkiisu malayn maayo inuu meel gaarayniyo, waa fashilan yahay. Axmedoobiya waxaan leeyahay hadday dhegeysanayaan badda iska ilaaliya.
Ugu dambayntii, dowladda Etoobiya maxay u taageersan tahay in, ma arkayse, Axmed Madoobe doorasho dadban uu qabsado, islamarkaana dowladda federaalka doorasho qofii coda aanay qabanin oo teendhadii la isugu yimaado? Maxay Etoobiya u rabtaa?
Etoobiya waxay rabtaa in maaragtay Axmedoobe iyo Lafta Gareen iyo Deni ay u joogaan, waayo iyaga heshiis fiican bay leeyihiin, waana is aamineen. Hase yeeshee Xasan Tuug Etoobiya ma rabto, waxay rabtaa in laga hor dhaqaajiyo, waayo Xasan waxaan dhib ahayn Geeska Afrika umuu keenin. Madaxweynihii ka horreeyey meesha nabad buu ka keenay, dadka nabad waa ku wada noolaan karnaa. Marka haddii Etoobiya danteeda ka dhex aragto, ogow dowladahan Soomaaliya jooga oo dhanna dantooday ka dhex arkaan. Marka Xasan weeye ka maaragtay boob iyo biliqe iyo balaayo ku jira dadkii la xasuuqay. Markaan waxaan u malaynayaa ciidankan inuu wuxuu rabaa in la xasuuqo. Saan filayana aadanow, the best of the best oo militariga intii ka hadhay baa doonyaha lagu guri doonaa, ay Xuutiyiintu keeni doonaan, ilaa Xasan doonye ma lahane.
May, ciidamada waa diyaar, ciidamada waa la diyaariyaa Kismaayo.
Ha, ciidamada haddii la diyaariyo, anigu waxaan rumaysanahay ciidamada badankoodu Koonfur Galbeed baa laga keenay iyo maaragtay ciidamo kaloo Daarood bay u badan yihiin saan rajaynayo. Saraakiil Hawiyana waa lagu daray oo Xasan aaminsan yahay oo malaha la dhahay dee hadhow duurka gala haddii ayna lacag intay siiyaan Shabaabkiina ayna dhihin, ilen waa laba Shabaab waa wada shaqeeyaan, waan ognahay in iyagana aan la dhihin dagaalka gala. Marka haddii maalmaha soo socda ay Shabaabku dagaal galaan doorashada ka hor, waxaad ogaan doontaa waa caddayntii ugu dambeysay, waa last evidence oo ah caddayntii ugu dambeysay in labada Shabaab wada shaqeeyaan. Marka si kastoo ay noqotaba ciidankaa waa la xasuuqi doonaa, waana Xasan wuxuu rabo inuu maaragtay yidhaahdo dee saad sheegtay haddaan mar kale ku celiyo, ciidankii baa la xasuuqay, nabadgelyaa ka jirta, kan ninkan waa dambiile, ninkani waa saas, waa gurbaankiisii beenbeenta u tunto. Hadduu ilaah ku ronya meeshaana masiibo kale ka dhacdo. Kolka reer Kismaayo waxaan leeyahay Axmedow adeero meesha u diyaar garow. Ninkii Xamse oo hadda loo bixiyey Xamse lasoo gemay, haddaad taqaaneen Shariif lasoo gemay, Xamse hadda waxaa imaan doona Xamse lasoo gemaya. Bal xeebtaa iyo badda naga fiiriya. Waan ku salaamay macallin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Sayid Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Si fiican buu u dhigay. Isaga ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxaan jeclaystay in ma arkayse garoonka ma arkayse aan banneeyo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, maadaama ma arkayse dad fara badan laga yaabo inay iga sugayaan garoonka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo biidni illaahi baari hees Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash uu qaaday 30 sano ka hor, abwaanka Geeska Afrika ugu sarreeya suugaanta mayga Maxamed Mooge. Waxaa loo tiriyaa in uu macnihii haysto qeybta macnihii maxaaga ah marka loo fiiriyo cuudeynka cuudka uu tumo iyo sida uu u dhigo.
Abwaan Tarashna ninka ma arkaysa koonfurta haystaa lagu tiriyaa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash wuxuu leeyahay tacaddi. Wuxuu ka waramayaa, ma arkayse, macnihii dadka aragtida, macnihii wax iyagu aanay lahayn dusha laga saaro, waxoodana ma arkayse lala xumeeyo, ma arkayse macnihii kadibna mar muddo ay soo wareegatay oo midi uus ku tagtay ay ka shallaayaan, ay dhahaan, "Ah, waa qaldanaa, ah, waa qaldanaa." Marka abwaankaan rabaa inaan ma arkayse macnihii heestiisi mayga aan sii daayo waxyar. Ma arkayse macnihii walaalo ayaa jira soo wacay, laakiin halkaasaan ku gabagabayna. Tacaddi ayaa la yidhahdaa heestan. Tacaddi, tacaddi ayaa la yidhahdaa, tacaddi heestaas. Tahallukoyna waa la lahaa, qofba sibuu u yaqaanaa. Waa kusoo gabagabayn doonaa haddii Allaha uu dale uu ka raali noqdo. Macno badan bay xambaarsan tahay, inkastoo kaban ay tahay. Dadku ma arkayse heesaha kabanka ma jecla sidaan ogahay, laakiin waxay jecel yihiin heesaha musiga caadiga ah ayay aada u jecel yihiin. Balse laakiin annagu ma arkayse mar walba murtida ayaan baadi goobaynaa, yani wixii murti ku dhisan ayaan fiirin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka abwaanka kolley mirihiisi fasiraadu dee waa qof af Soomaali ku heesaya in la fasiraa macnihi waa faduul, balse laakiin ma arkayse laxan waa la saari karaa. Muxuu ula jeeday mirahaasi waa la dhihi karaa. Walaalkii soo wacayo oo sirdoonka ah kaama qaban karo, sababtay tahay ma arkayse hadda howl baan ku jiraa. Haddii aad telefon aan kaa qabto waa lagu maqlayaa, mana rabo in ma arkayse codkaaga meeshaan uu soo galo.